Salaamullaahi calaykum asxaabtayda. Dhiiqaa lugaha la isku gelinayaa maqli jirteen? Maantay dhiiqaa lugaha la ii gelinayaa, war ma haysaan. Reer TikTok oo weerar kal ilaaba igu soo qaaday oo aad iigu qosliyay baan maanta idinka dabageyn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula waaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, studio saa ujeedaan waa la bedelay. Gurigii hore waa laga soo guuray, guri cusub aan degnay. Sidoo kale laba background oo kale waa jiraan, backgroundkan iyo sidoo kale backgroundkan. Labadaas backgroundna waa haysanaa, maalin maalin waa idinkugu soo duubi karaa, laakiinse idinka codeeya madowga, buluugga iyo gareyga, saddexdaas kii ku leh ee tiim wasaaradda ama saraakiisha ay u codeeyaan aan idinkugu soo duubi doonaa muuqaalada soo socda. Waa tahay, reer TikTok waxay socdaan socdaan socdaan, dhiiqa caadi aa maqli jirteen, dhiiqadii jirtay ee saxda ahayd aa layla soo raadsaday. Macnaha waa yaabanahay baata, wax badan waa idinka yaabin doonaa. Saddex muuqaal waay oo layiri wasiirkay u egyihiin. Saddexdaas muuqaal ee aniga ii eg, mid ka mid a dhiiqadii la sheegi jira waay. Waxyaalaha waryaa reer waryaa, ma intaan yartay aan social media idinla jooga idin dhibaysa? Yaa rasuulallah, ma iska baxaa macnaha, ma guuraa? Waayahay, labada muuqaal oo kale waa guud, waa isla fiirinaynaa, laakiinse bal muuqaalka koowaad iyo commentiskii lasoo qoray ee la leeyahay wasiirku ninkan u egyahay aa idin tusi doonaa. Bal muuqaalka koowaad horta hal mar ila daawada.
Al-Shabaab waan ka tirsanaa, 2 sanaan ku dhex jiray. Marka dagaalka weligeena dagaalkana igu horreeyay aan galay, dagaalkaa la ii soo kaxeeyey. Halkaa aan soo marnay baadiyahaas, aduu 7 cisho oo kale nagu qaatay safarkeena aan ka soo baxnay Calmadow. Adugu saan usoo dhaadhaceen, waxaan nimid goobtii dagaalka uu ka dhacay, isku kala qaybeen oo dagaalka uga kala baxeen. Goobtii xabadda ay bilaabatay, maxaabiis ay soo baxsataan, anigu aan la baxsaday. Waxay soo daba kacday 5 qof oo Al-Shabaabta ka tirsan, waanu baxsanay. Tog baanu galnay oo gaaca la yidhaahdo oo baadiyahaas ah. Toggaas markaan galnay, ciidamada dowladda gacan soo taagaan nimanka Al-Shabaab meel aan uga baxsadaan lahaa. Marka hore ciriiri baan ku jiray, Ilaah baan baryayay. Markaan ciidamada dowladda ay imaadeen arkeen, gacantaan soo taagay, soo dhiibay.
Sidaa ujeedaan waa waaweynka macnaha xarfaantii waxa waaye haa raa inay fiirsanayaana macquule. Laa ilaaha illa Allah. Maya, dhegeysta xarfaane, aniga ninkan ma ii ekaleen taaganahay, shaqadiisii wuxuu ahaay iyo barnaamij gooni u ah waa, laakiinse aniga ninkan ma ii eka. Commentiskii idin tusaa marka, bal ilaaha idinku dhaariya hal mar Soomaaliya commentiska hal mar ila fiiriya lasoo qoraayo. Commentiskiyaa marka idinka dabageynaa. Commentiska waxa laleeyahay meeshaan fiiriya. Saki Xaaji ninkan muu egyahay mise anaa mooday? Wasiir raali noqo habartaa. War ilaahay ma waryaa raali noqaa lagugu sabaa ka waran dhiiqa cadi. War ninkaan intee iga eg idinka mawaalantiin, idinka mawaalantiin, ninkaan intee iga egyahay? Shaqadii shuqul midna ma isku lihin be. Wasiir ma eg. Yaa rasuulallah, yaa xabiibullah, waa iska baxaa wallaahi, waa guuraa. Soomaaliya haddaa isoo raadin weydaan ha islaaminaan dhahay, saa layskuma ogeen, ma waalantihiin idinka. Zaki Xaaji wasiir waa ku eegayaa kaftan ah. War wax lagu kaftamiyo wax kalaa jiro, laa war wax lagu kaftamiyo wax kalaa kala jiro. Dhiiqa waay, dhiiqa ma igula kaftamaysin idinka. Bismillah, Zaki bin Xaaji wax ka arrintan waxaan ka dhahaa. War idinka ma soo waalateen yaa rasuul? Maxaan dhahaa marka? Zaki Xaaji wasiir, eedda laguu soo jeediyey waxaa kuu bannaan eedda waan galay iyo ma gelin. Xukunka maxkamadda waxaa kuu furan inaad Nihalita inkaar Allah kugu rido. Waxaan isku habaari jiray isku habaar, inkaar Allah kugu rido. Habaar kalo weyn muku dhahay, muku dhahay habaar kalo weyn muku dhahay. Xabadaas le, xabadaas le duduub ku qaado, xabad kale mukugu daraay. Zaki Xaaji walaalkiis ka yar, dhiiqa lugaha u gel walaalkii ka yar. Yaa rasuul rabtaan, war ma aha, war aniga miyihi, war dadkan indhaha may beeleen. War yaa rasuulallah, yaa xabiibullah, wasiirka arrimaha gudaha.
Kuwaan anoo feeri xataa waa sarka anoo feeray aar kuwaan yaa hal mar iga soo horbixiyo. Zaki Xaaji kan kuu cod ekaa ma kula dhashay? Xariif waaye, xariif waaye, mi ii cod eka, laakiinse ninkan xoogaha way agmariya ushanoo, ma fahantaadi? Ninkaan oo kale macquul waay, waa kuu cod egyahay iyo ishuu kaaga egyahay, macquul waay. Zaki Xaaji hogaa maxaa soo jabhade habarta arniyow dadkan yaa Zaki Xaaji kan adiga miyaa? Mi ihi, mi ihi. Wasiirka arrimaha gudaha TikTok uu egyahay. Masaajidka ciyaarta laga daayo, masaajidka ciyaarta laga daayo. Dhegeysta, aniga ninkan mii eka, waxna ma ka sheeg sheegi kari. Saraakiisha naftirkooda in lagu dhex jira wax ma sheeg sheegi kara. Marka dhegeysta, xarfaanay inay fahantaan isku daya. Aniga dhiiqa lugaha ii gelina. Labada muuqaal oo kale aba idinka fiicanba wallah. Labada muuqaal oo kale, mid muuqaalkan waay.
The name's Bond. James Bond.
Come back alive.
Aniga muuqaalkan reface in la isticmaalay in kale ma kala garanayay, laakiinse xariifkan James Bond la dhahoyo kisto waa ii egyahay, laakiinse 90% in reface la isticmaala u malaynaa. Muuqaalka koowaad muuqaalkan waay. Muuqaalka labaad aan tusaa marka anoo shiineesaa la keenay, macnaha ha qoslin, anoo shiinees waa kana. Reface sax ah waaye kan, laa shaka waaye kan reface waaye, anaa og, laakiinse muuqaalkii hore inuu reface yahay kalama kala garanayo. Isku soo wada duub, Soomaali Maxamed, ma i maqlaysaan? Dhiiqa lugaha aniga ha ii gelina walaalayaalow. Aniga ninkaan ii eka, shaqo iyo shuqul ma isku lihin, aniga ma ihi, mana ahaan jirin. See rabtaan walaalayaalow? Meesha waxa waaye waa waxyaalaha qaar ma la sheeg sheegi karo. Wadankan far waaweyn baa idinku qoraa. Marka waryaha oo caadi igeliseenay maantay, waxaan idinka qosliyaba anaa oo igeliseen maanta. Waxaan cariiri macnaha saasaa ii haysaano dishootaha Man City camal, Kevin De Bruyne, Andres Iniesta, Xavi Iniesta mu dheeli jirin, may raali ahaada. Kevin De Bruyne waxa waaye Riyad Mahrez, Bernardo Silva, Raheem Sterling, Phil Foden, nidaam macnaha Rodri, Fernandinho, saasaa ii haysaan in the box, macnaha dishootaha igu haysa. War mu walaalayaalow, aniga dhiiqal waa ii gelina. Shalay dhan alaabaan kala guraayey, waxaan kala dejinayey, muuqaal ma idin soo dhigin. Xalay markaa aan nasays dhahay alaabtaana la iga hor keenay. Barnaamijkan kii aragtida dadweynaha ma aha. Kii aragtida dadweynaha 5 beriyo hadda yaallaa, 2 beri kadib wixii ka dambeeya idiin soo diyaarinaya. 7 beri markay buuxsanto aa la idiin soo diyaarinaya, mid kale kacsana idiin soo wadaa. Kan waa wasiirka oo dhiiqa lugaha loo gelin rabay. Commentiga waxaa igu soo qortaan: "Wasiir, waxaas wax loo dulqaadan karaa ma aha." Commentiga ha laigu soo qoro. "Wasiir, waa kaa raaligelinaynaa, ninkaasna ma kuu eka." Commentiga ha laigu soo qoro. Waayahay, barnaamijkii maantii aan ku eegayey kaftanka ay la soo kaftameen reer TikTok intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu waasaa. Intaan ku midano barnaamij kala mid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya shilmay idin leh. Jaw jaw.